يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما أحسنه، أحسنت دندنة الحديث كأنما صاحبته وسمعت منه الدندنة. يا من تلا قول النبي وبين لله صوتك بالهدى ما
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، Daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta islaamiga ee Ixsaan oo insha Allahu tacaala idiin soo gudbin doonta barnaamij ramadaani ah oo ay marti inoogu ahaan doonaan culimo aad u fara badan oo kala duwanaan doona insha Allahu tacaala. Barnaamijkan oon maaragtay ugu magac darnay Fii Rixaab Ramadaan wuxuu noqon doonaa barnaamij ka duwanaan doonaa barnaamijtii hore aada uga barateen Ixsaan iyo guud ahaan maaragtay dacwada. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa oon ugu talagalnay in uu noqdo barnaamij kulansada maxaawir dhowr ah oo maaragtay culimmadu ay soo jeedin doonaan. Xalqadiisan koobaad insha Allahu tacaala waxaa marti inoogu ah Sheekh Cabdixakiim Xasan Xuseen iyo fadiilatu Sheekh Inshaar oo insha Allahu tacaala inoo qaadaa dhigi doona maxaawirtii barnaamijka. Kusoo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Mashaayikhana, baaraka Allahu fiikum. Ramadaankii ayaa inoo bilowday. Ramadaankii wuxuu kusoo hagaagay xilli ay xaaladdu ay kacsan tahay, caalamkii islaamka ahaa oo dhanna iyo weliba dunida guud ahaan ay uu saameeyey cudurkan loo yaqaano coronaviruska, oo run ahaantii weli raadkiisii iyo saameyntiisu ay sii baahayeyso. Marka insha Allahu tacaala saameyntiisiina waa waxa uu saameynta ugu badan uu ku yeeshay muslimiinta waxa weeye inuu ka hor istaagay cibaadaadkii caanka ahaa ee ramadaanka la gudan jiray. Bal waxaan rabaa labada sheekh bal insha Allahu tacaala in aan marka hore aan kusoo dhaweeyo bal si yaro kooban soo dhaweyntan ramadaankan kusoo hagaagay corona iyo fikirkooda. Tafadal Sheekh Cabdixakiim.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waan u mahad celinayaa Miri Ixsaan iyo Cabdixaliim. Innagoo dhan waxaa Ilaah nooga baryayaa bishan Ramadaan ee barakeysan wixii khayr iyo wanaag inuuna siiyo, wixii aafaadana uu inaga ilaaliyo subxaanahu watacaala. Saa u sheegtay Cabdixaliim, waxaa isku soo aaday bishii Ramadaan iyo masaajidii oo xidhan iyo cudurro dhacay. Waxyaalaha anigu aan isleeyahay marka mulaxadaadka muhiimka ah oo runtii inay xasuusinayso waxay tahay inaynu dib ugu noqonno muraaqabatullah, maadaama masaajiddu ay ahaayeen meel la isugu yimaado oo la isku arko, haddeerna guryihii la isku xidhay. Walacallo Ilahay inuu imtixaamayo markaynu guryaha keligeen ku nahay iyo markaynu masaajidka joognay keebaynu fiicnaan karnaa. Walidaalika Alle qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa yarduun. Yani Ilah wuxuu tilmaamayaa inay jiraan bini aadanka qeyb ka mid ah oo xumaanta la dhuunta, laakiin dad kala dhuunta, laakiin Ilaah aan kala dhuuman. Marka haddaan hadda guryaheennii tagnay, xaaladeennu ma tahay xaaladdii markaynu masaajidda joognay mise waa ka fiican tahay, maadaama Ilaahay keliya inoo jeedo? Haddaynu afarta subaxan soo kalihi jirnay, oon laba jis qur-aan akhrin jirnay, oon ducaysan jirnay, oo salaatuleyl tukan jirnay, oo sunnaysan jirnay, ma kasii fiicnaanay? La'anna hadda Ilaahay inoo jeeda subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha looga bixi karo xitaa cudurrada laftigooda waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay tusno baahida aynu u qabno subxaanahu wa tacaala, inaynu Ilaahay tusno in isaga u baahannahay. Haddii laakiin ay dhacdo inaynan ku baraarugin oo inta badan aynu ku mashquulno wararka iyo iclaamaadka oynu Ilaah hilmaanno, Ilaah subxana wa tacala inagoo hilmaamaya. Marka waxa ugu weyn aan isleeyahay waxaa weeye inaynu ogaano Ilaahay inuu ina fiirsanayo, mutaalacaysanayo.
Sababtaasna waxaa weeye cidda keliya innaga nafici wax noo tari karta waa Ilaahay. Ama xanuun ha naga qaado, ama caafimaad hana siiso, ama xoolaha hana siiso, arsaaq ha noo sahasho, awlaad ha noo barakaysto, dib masaajidda ha noola ku furo, intuba waxay ku jiraan gacanta Ilahi subxaana wa tacaala.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana. Intaan u gudbin maxaawirta, haya fadiilatu sheekh, bal Ramadaankii oo ku soo hagaagay xilligan koronaha uu aadka u saameeyey dadka muslimka ah, maxaad adiguna ka leedahay?
Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalim. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa mahad iska leh, Ilaahygii ina soo gaadhsiiyey bishan Ramadaan ee barakaysan, ee uu ku jiro habeenka barakaysan, ee uu soo dejiyey kitaabka barakaysan. Runtii waa waqti qaali ah. Uma waxaan u mahad celinayaa walaalaha had iyo jeer dacwada u taagan, khaasatan muasasada Ixsaan ee uu madaxda ka yahay Sheekh Cabdulxaliim Sheekh Yuusuf Sayid Ali Dhuux. Sheekha Allah barakeeyo, runtii waa nin dhalinyaro ah oo sheekh ah oo nashaad badan oo dacwada wax badan u tara una taagan mar walba. Aad moodana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku irsaaqay inuu himo iyo jacayl iyo kalgacayl mar walba u hayo. Intaa kadib, waqtiga hadda aynu ku jirno waqti iska xasaasi ah, coronavirus. Waxaan u baahannahay inaan ogaano coronavirus masiibadii koowaad ee adduunka kusoo korodha ma aha. Masiibooyinka adduunka weligood waa dhici jireen, wayna dhici doonaan ilaa iyo qiyaamada. Markii wax la arkana in la argagaxo ma aha, sababta Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay xilliga la gaadho aakhir zamaanka fitanka imaanaya iyo masiibaadka imaanaya inay midba midda ka dambaysa kasii daran tahay. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa middan mid ka daran inuusan noogu bedelin. Ta kale waa aaya min aayaat illaah. Aayadaha Ilaahayna waa kala waaweyn yihiin. Waxaad ku garanaysaa inay kala waaweyn yihiin. Haddi waxaa ka weyn coronavirus caalamka hadda dhibka uu ku hayo, cabsida uu ku hayaa ka weyn. Adiga coronavirus cabsidiisa waxaa kaaga daran inaad dhimataba. Marka adiga haddii malaria ku dishay iyo hadduu hargab ku dilo iyo hadduu coronavirus ku dilo, waa isku mid un. Geeridu waa laa maxaala, mar walba waa la dhimanayaa. Xagga kale waxaynu arkaynaa mar walba in dadku ay aada u murugelinayso furaskii dacwiga ahaa, furaskii tijaariga ahaa, furaskii safarada, furaskii faraha badnaa, nicmaadkii in la dareemay. Taa dareenka marka la dareemahayo iyaa nimco ah kala ah, iyadoo lafteeda nimco kala ah. Waayo nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala marka lagugu qabsado unbaad ogaani, markaad weydo unbaad garanaysaa. Marka kullu niqma lahaa nicma, kullu nicma lahaa niqma. Marka niqmo kasta ama balaayo kastoo timaada nicmaa ku hoos jirta. Nicmooyinka ku jira de waxaa ka mid ah wax badan oo fasaad ahaa ayuu koronuhu shafka dhulka u dhigay oo aamusiyey, oo maanta aan la isweydiinaynin. Waxaa ka mid a sasalaankii iyo xabadkii la isasaarahayey iyo afkii gaaladu iska dhuuqaysay iyo balaayooyinkii iyo dacaaraadkii iyo qaybihii muslimiinta ay kusii biirahayey barnaamijkaas ee aada u xiiseynahayey, oo aayar bareega un loo qabtay oo wax yaroon laba arkaynin lagu salladay. Marka nicmooyin fara badanna waa leeyahay. Waxaa kale Ilaahi subxaana wa tacaala dee wuu ina imtixaanaya, wuuna sheegay inuu ina imtixaani doono. Oo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ma kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa ma antum calayh xataa yamiiza alkhabiitha min atayib xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Waxay u malaynayaan in lagu daynayo mu'miniin baa nahay bas, intaa lagu daynayo may u malaynayaan? Maya. Midda kale, Ilaahay subxana wa taala wuxuu inoo sheegay mu'miniintu xaaladda ay markaa ku sugan yihiin loo dayn maayo, iyagoo dadkii mu'miniin wada yihiin bay haddana waxay yihiin khabiith iyo tayib. Marka waa la kala saari, khabiidka tayibka laga saaraya. Marka waxaa layna fiirinaya sida hadda Sheekh Cabdixakiim ba uu sheegayay, bal xaalkeennaa la fiirinayaa. Masiibooyinka adduunka soo maray waxaa ka mid ahayd geeridii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana masiibadii ugu weyneyd ee caalamka soo marta. Markay argagaxeen saxaabadii, waa kii Cumar yidhi, amiiru lmu'miniin, carar waa ninka yidhahda waa dhintay wir. Abubakar unbaa aaya u yimid oo aayad yar unbuu ku akhriyey, kadibna kii iska degayba. Wamaa kaana Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul afa in maata aw qutila Allah subxaana wa tacaala. Soo ma arag?
Marka hadduu dhintay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, war qofkii Ilaahay caabudayo dee Ilaahay waa joogaa. Qofkii Nabiyullahi Maxamed caabudayeyna teg, rusushii ka horreysay waddaday mareen buu maray. Hadda qofkii dee masaajidda dadka ku dayan jiray oo safka hore uu ku samayn jiray isdixaam iyo cidhiidhi ku samayn jiray oo maaragtay koofiyada dheeraysan jiray oo haddii Ilaahay kuusama ogol yahay soo kalihi jiray oo mar walba ka muuqan jiray, gurigiisana waa lagu fiirinayaa. Marka waa layna kala eegayaa, waa la fiirinayaa bal sida aynu nahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaynay iyo xaalkeena. Midda kale, inta badan waxaa ka mid ah nicmooyinka u baahan inaan xusuusanno ummadihii innaga inaga horreeyey meelaha Ilaahay ugu talagalay inay ku cibaadaystaan hadday waayaan, bas cibaadadaas kama ansixi jirin, toobadna lagama aqbali jirin. Laakiin innaga dhulka oo dhan masaajid, gurigaaga cibaadadaad ku samaynaysa, kii kale masaajidka ku samaynaysa, labadiiba cibaadada waa laga aqbali labadaba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono, camal saalixana uu noqdo, asbaabtii iyo shuruudiina aad la timaado. Marka
Allahu fiikum sheekhana, wa baaraka Allahu fiikum. Waa gogoldhig aad u qurux badan weeye. Marka insha Allahu tacaala jalasaadkan waxaan ugu talagalnay bal dadkii in ay, maadaama khayrkii masaajidda uu ka xidhmay, bal inaanu khayrkii dadkii weli lasii wadaagno baraha bulshada iyo meelaha ay dadkii hadda kusoo hadheen. Insha Allahu tacaala dhowr maxwar baanu majliskeena ku qaadaa dhigi doonaa. Mixwar koowaad waxaa weye mixwar tadabbur aaya min aayaati illah aw min aaya fi kitaab illahi caza wajalla. Marka Sheekh Cabdixakiin, waa maxay aayaddaad isleedahay waad door biday ood ugu talagashay dadka daawadayaasha ah oo isleedahay wayna kusoo jiidatay, waqfo iyo ta'amulna way kulansatay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh Cabdixaliim, anigu saan ku bilaabay runtii imtixaankan ina haysta Ilaah waa inagu fiirinaya. Marka aayadda Ilaahay uu fii suurati Nisaa ku tilmaamayo, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiita. Ilaah wuxuu ka warramay, weliba uu qaab canaana uga warramay sinfi ka mid ah dadka bini aadanka ah inay xumaanta kala dhuuntaan bini aadanka kale, laakiin Ilaahaygii abuuray aysan kala dhuumanayn. Marka maadaama inagu hadda meel la isugu imanay lagu kala tegey, qof kasta gurigiisa galay, aan cidina arkaynin, qofku xaaladeebuu ku noolaanaya? Ma xaalad uu Ilaahay ka xishoonayo mise xaalad uu bini aadan ka xishoonayo? Ilaa marka wuxuu tilmaamayaa suurtagal miyaa in Ilaahaygii daalacanayo u jeeday aysan ka dhuuman, laakiin bini aadan ka dhuuntaan? Aayaddaas marka waxay tilmaamaysaa qofka muslimka ah noloshiisa inuu ogaado cidda wax tari karta ama anfici karta Ilaah inay tahay. Oo Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu tilmaamay wuxuu lahaa: alladii khalaqanii fa huwa yahdiin, aniga cidda ay abuurto ee hanuunin karta waa Ilaahay uun. Waaladii huwa yudcimunii wayasqiin, haddaan u baahdo cunitaan iyo cabitaanna Ilaah baa ii haya. Wa idaa maritu fa huwa yashfiin. Marka Ilaahaygii intaa kuu hayay miyaadan ka xishoonayn oo bini aadan aan waxba kugu tari karin baad ka xishoonaysaa? Aayaddaas marka waxay tilmaamaysaa runtii in qofka muslimka ah uu ku noolaado in Ilaahay uu jeedo. Dhinaca kale, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiiskii Thawbaan ee Sheekh Albani saxiix yeelay Jaamic Saqiirka in uu maalinta aakhiro arki doono dad badan ummaddiisa ka mid ah oo acmaal waaweyn la yimi oo buuraha laala eeg waaweyn Tihaama, fayajcalha Allahu habaa'an manhuura, acmaashii waaweyn ay la yimaadeen baddaa la baabi'inaya. Thawbaan oo raawiga xadiiska wuxuu leeyahay: Rasuulka Ilaahayow, man hum dadka noocaasu intay acmaal la yimaadeen haddana acmaashii la baabi'iyey, si aan isaga ilaalino ama aanan u noqonin inaan anagoo ogeyn aan ka mid nahay? Dabeedna nebigu u sugaabiye, wuxuu ku dhahay: waa dad idinkoo kale ah, walaalihin weeye, saa u cibaadaystaan, ya'khuduuna min aleyli kamaa ta'khuduun. Intaasoo wanaagaa loo sheegay. Nebigu marka wuxuu daba dhigay: walaakinahum qawmun idaa khaluu bimaxaarim illaahi intahakuuha, laakiin waa dad hadday la keliyeystaan maxaarimta aan u aabayeelin. Marka waxay ina xasuusinaysaa arrintan Sheekh Cabdixaliim in aynu nafteena dib ugu noqonno oo dulmigii iska ilaalino oo xaaraantii iska ilaalino oo khiyaanadii iska ilaalino oo ribadii iska ilaalino Oo aynu ogaano Ilaahayga keliya waxa inaga qaadi kara iyo xaaladda aan ku jirno, ama xitaa acmaasheenna aan samaysanayna ee soonka iyo sadaqada iyo Qur-aanka iyo waxaa noo barakeyn karaa in maxaarimtii laga fogaado. Intaas marka.
Baaraka Allahu fiikum, Sheekh Cabdixakiim. Run ahaantii waa aayad maaragtay miisaan culus ku fadhido oo tilmaamayso dadka qaarkood dhaqankoodu inuu isdooriyo marka ay dadka la joogaan iyo marka ay keliga ay noqdaan oo ay dadkii ay ka fogaadaan. Maasha Allah. Fadiil Sheekh Inshaar, aayadeed markaa isleedahay waad jeclaysatay inaad bal maanta aad dadka la wadaagto ood isleedahay tadabur iyo waqfatu ta'amul ayaa ku jira? 10 daqiiqo. 10 daqiiqo.
Masha Allah, Allah yubaarik fiika, Sheekh Cabdilxaliim. Runtii aad baan u faraxsanahay inaad mowduucan ku bilowdaan tadaburka aayadaha Qur'aanka Kariimka ah, sababtoo ah wakhtiga calaaqa lale Qur'aanka. Waxaynu ku jirnaa shahru lqur'aan, Qur-aankuna waa cilmigii oo dhan. Aayad kasta oo aad soo qaadatana aayadda kale waa ka qiimo badan tahay. Waxaan dhihi lahaa aayadaha markaan marahayo aada iyo cajabgeliya aan isleeyahay acmaasha bishan Ramadaan dhexdeeda aynu u baahannahayna kuwooda waaweyn bay tilmaamaysaa, ama saddex ka mid ahoo kuwa waaweyn ah bay tilmaamaysaa. Qof walbana wuu u baahan yahay in uu ka sahay qaato. Waa aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Faatir uu ku tilmaamay, ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayaddan saddex qaaciido oo waaweyn ayuu ku tilmaamay. Xaaladda hadda aynu ku sugannahay ee aynu guryaha fadhinana waa saddex shay oo loo baahan yahay inaynu istiqlaallo ka faa'iidaysanno runtii. Ta koowaad waxay tahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay saddexdan camal dadka laga helo waxay leeyihiin badeeco aan baaraynin, bimacnaa ma khasaaraan aakhare iyo adduun midnaba. Qaybta koowaad waxay tahay, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa akhriya. Marka kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa akhriya, kitaabkan la akhriyahayo ayaa u baahan ee aan lagu khasaaraynin. Maxaa ku dhex jira kitaabkanu? Wuxuu tilmaamayaa waa nuur, mugdiyadu kaa saari, mugdiga jahliga, mugdiga dulmiga, mugdiga shirkiga, mugdiga xiqdiga, mugdiga xasadka, mugdiga xumaanta oo dhan, mugdiga bidcada, waxaasoo dhan buu kaa saari. Wuxuuna kuu saari nuurka. Dulumaadku waa badan yahay, nuurkuna waa hal, oo waa midka Allah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaa inoo muujinaya ayuu aayado badan oo hadda waqtiguusan inoo saamaxaynin buu inoogu tilmaamay inuu nuur yahay Qur-aanku. Waxaa ka mid a Rabbi subxaana wa tacaala inuu leeyahay markuu ka hadlahayey fii suurati Talaaq aakhirkeeda: fattaquu llaha yaa uli lalbaabi aladiina aamanuu qad anzala allahu lakum dikraa rasuula yatluu calaykum aayaati illahi mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati min aldulumaati ila annuur. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa rasuul idinku akhrinaya aayadaha Ilaahay ee cadcad mubayinaadka ah, wuxuuna idinku akhrinayaa inuu idinkaga saaro mugdiyada oo idinku saaro nuurka idinku saaro. Dadka waxaa loo saarayana waa dadka acmaasha saalixa la yimid ee iimaanka la yimid wey. Aayad kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraadi alcasiizi alxamiid. Allah subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku tilmaamayaa oo iyadana tilmaamaysa inuu nuurka Allah subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta u saarahayo, bal isagii baa isu idaafiyey Rabbi subxaana wa tacaala inuu isagu mugdiga ka saaro oo nuurka u saaro. Allah waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur. Kitaabkan waxaa ku dhex jira Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inuu yahay Nolol laftiisaaba ruux aba, waa naf weeye. Marka qofkii aan Qur'aan ku jirin, oon Qur'aan garanaynin oo aan ku camalfalin, qof nool ma aha. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Annaga waxaan kuu waxyoonnay ruuxan min amrina. Soo ruuxan min amrina. Sidoo kale Allah subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa Qur'aanku inuu yahay caqli. Marka markaad doonaysa inaad caqliyeysatood wax kala garato, Qur'aankaad baran, waad ku tadabburi, waad akhrini, waad u fiirsani. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wa qur'aanan, waa kitaab aanu soo dejinay, qur'aan carabi ah, si aad wax u garataan, caqli si aad u yeelataan, si aad u caqliyaysataan. Soo maarag Qur'aanku Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay hala akhriyo. Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay waa barakaysan yahay, waa kitaab barakaysan. Marka caqligaa kuu barakoobi, oo cilmigaa kuu barakoobi, oo awlaaddaa kuu barakoobi, oo asxaabtaa kuu barakoobi, oo ehelkaa kuu, wax walbaa kuu barakoobi. Inuu barakaysan yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala iyadana aayado badan buu kaga hadlay, oo ay ka mid tahay fi suurati Ancaam. Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamaya: hada kitaabun anzalnaahu ilayka, hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayh. Ama Allah subxaana wa tacaala isla aayadii kale: hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquu lacalakum turxamuun. Allah subxaana wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Xaggana waa kitaabku waa kitaab barakaysan wey, kitaabku waa kitaab barakaysan wey. Soo ma aragti? Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa kitaabku waa kitaab xaq iyo baadilku kala caddayn, wuu ka hanuunin oo waddada saxda kuu jeedin, waa bishaaro, waa raxmad, waxaan meel kale lagama helaba, waa kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wabushra lilmuslimiin, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Soo ma aragti? Qofka ka jeedsadana Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay nolol cidhiidha inuu ku noolaanayo Rabbi subxana. Marka kitaabku waa kitaab saa u barakaysa. Jumlada labaad, Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: aqaamu salaata, salaada ooga. Marka salaada la oogo faa'iidooyinka leedahay waxaa ka mid ah qofka salaada tukada ee sidii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tukan jiray u tukada, iyadaa waxay ka difaacdaa xumaanta. Aqimi salaata. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, iyadaa kaa reebaysa. Ta kale wuxuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala waxay tagsiisaa xumaanyaalkay tagsiisaa, xasanaadka tagsiiye xumaanyaalkay ka mid tahay. Aqimi salaata طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين بالله رب سبحانه وتعالى. سبحانه الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون، في سورة لقمان. الله سبحانه وتعالى marka salaadana qiimahaasuu ku sheegay iyadoo kala googooni oo salaada sida salaada subax oo kale. Wuxuu sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka tukada inuu fii dimatillahi ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacala qofka magantiisa qaadanayo, Ilaahay u raacayo oo magantiisa ka gudanayo. Marka salaaduhu, salaada oo la oogo wax ka qiimo badan ma jira. Bal waxaa axaadiistu tilmaamayaan qofka hadday salaadu u hagaagto, inta kalena waa u hagaagaysaa. Bal ahamiyadda leedahay waxaa ku tusaya qofku maalinka qiyaama meeshuu lugaha ku hayo ka qaadi maayo ilaa uu ka jawaabo salaada. Soo ma aragti? Marka salaada fadaaisheeda iyo qiimaheeda wax la soo koobi kara ma aha. Waxaa ka mid ah salaada sunnada ah ee hadda xilligeedii aan joognay aad loo badin lahaa ee salaatuleylkii, jannada lagu galaa. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, intuu tilmaamay dhowr waxyaalood oo infaaqu ka mid yahay oo waxyaalo badan ka mid yihiin, intuu tilmaamay ayuu wuxuu ku daray tukada markay dadku hurdaan, markay dadku hurdaan tukada, wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam, jannadaad gelaysaan adinkoo nabad qaba oon cadaab idin taabanin. Qodobka ugu dambeeya waa qodob cajiib ah, waa qodob isaguna calaaqa lale xilligan aan joogna, waa sadaqadii, waa infaaqi. Marka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa kuwa bixiya waxa Ilaahay siiya wax ka mida, si muuqata iyo si qarsoon labadaba. Arrintan iyadu waa arrin cajiib ah. Waxyaalaha marka lagu leeyahay wax sadaqayso, waxaa lagu leeyahay waxaagii bixi, waxbaa lagu siinaya. Marka intayda baa la ii daayo, aan iska haystee, waxaan lagugu daynaynin intaada waxaa laga yaabaa inay wasaq ku dhex jirto. Marka intan wax si ka yihiin iska bixi, in nadiifaa lagu siin. Ta kale intan in ka badan baa lagu siin.
Ta kale, aakhiriya adduunba way ku anfici, intan haysta adduunka way ku anfici. Haddaad mar baad ku qadayni, laakiin haddaad la baxdo, janna laga yaabaa inay ku geyso. Waxaa ka mid a fawaa'idda ay leedahay sadaqada oo la bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inay tahay dayn isaga la siiyey, kadibna wuxuu sheegay in la badinayo, wuxuuna tilmaamay asbaabta lagu badinayey. Haddana wuxuu sheegay dadka in qaarna lagu yareeyo xoolaha, qaarna loo badiyo. Qaarka loo badinaya sababkii loogu badinaya wuu sheegay, laakiin qaarka lagu cidhiidhihayo sababkeedii lama sheegin. Marka waxaad iska garan waa qolo waddadan ka leexatay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man da aladii yuqridu allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu adcaafan kathiiran wallahu yaqbidu wayabsut wailayhi turjacuun, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Sida loo laalaabahayo intay la egtahay buu inoo sheegay: mathalu aladiina yunfiquuna fi sabiili illah, mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xaba. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay aayadda ka dambaysa waxyaalaha sadaqada lagaga badbaado. Qofka sadaqada caadaysta ee silatu riximka ku bixiya, ee meelaha loo baahan yahay ku bixiya, fii sabiilillahi ku bixiya, laba shayna ka ilaaliya oo ah alman waladaa ka ilaaliya, wuxuu ka nabadgalaa laba shay. Waa maxay? Alkhawfu waalxusn. Labadaas ka nabadgalaa, murugo iyo cabsi. Inuu ka murugoodo waxa uu soo dhaafay iyo dhibaato inay ku dhacdo iyo waxa soo socdo aakhara inuu ka walwalo, ka cabsado, midna kuma dhacayso. Allah subxana wa taala wuxuu leeyahay aayadda ka dambaysa: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi ثuma laa yutbicuuna ma anfaquu manan walaa adaa walahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Soo ma arag? Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Isla aayadahan suurat albaqara ee faraha badan ee isku xigoo dhan sadaqadu aad ugaga hadlay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayaddaas aayadaha ka dambeeya ee qaybta dambe ee dhowr aayadood ay u dhaxayso: wamathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtigaaa mardaati illahi wa tathbiitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asaabaha waabilun faaatat ukulaha dicfayni fain lam yusibha waabil fatal wallahu bima tacmaluuna basiir bilahi Rabbi subxaana wa tacaala. Waxay la mid tahay beer meel sare ku taalla, qofka xoolaha Ilahay dartii u bixiyey oo aan daadku goynaynin, oon webigu dardaraynin, oo meel aan biyihii kana waraabayso, daadkuna uusan goynaynin, midhaha ka soo baxana juuddo ay leeyihiin ku taalla ayuu ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa keliya ama hadduu shuux ku daa xitaa markaa way mataanayn, hadduu shuux ku daana xitaa way soo bixi, walax kale iska daayay. Allah subxaana wa tacaala aakhirka wuxuu ku tilmaamay aayadaha uu kaga hadlayay Ilaahay subxaana wa tacaala maalka iyo haddii la bixiyo faa'iidada uu leeyahay: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniyatan walahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Idan wax la soo koobi kara maa. Waxaa ka mid a sadaqadu faa'iidooyinka ay leedahay, naartaa laga fogeeyaa. Inuu gala iska daada, inuu gala ma aha. Qolada laga fogeeya naartu ku jiraa qofka xoolaha bixiya isaga oo Ilaahay ku raaligelinaya, wax abaalana aan ku doonaynin. Qofka bixiya Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu naarta ka fogeeyo. Markuu Ilahay subxana wa taala fi suurati leyl uu ka hadlahayey dadka la cadaabahayo iyo qaabka loo cadaabahayo inay ashqiyaa ay yihiin, Allah subxaana wa tacala markuu naartii sheegay wuxuu yidhi: wasayujannabuha alatqaa aladii yu'tii maalahu yatazakkaa wama liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila ibtigaa'a wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacala. Abubakar bay kusoo degtay baa la yidhi, laakiin qof kastoo waddadaa qaadaa wuu ciidhsan karaa, meesha cid ka hortaagan ma jirto. Ilahi subxana wa tacala raxmaddiisu waa waasac. Waxaa ka mid a intuu adduunka joogo ayaaba waxaa loo sahlay waddadii uu jannada u mari lahaa, waxaa kaloo loo sahlay umuurtiisa adduunka, waxaa kaloo loo sahlay wax kastoo ku adkaan lahaa. Fa amaa man acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusnaa fasanuyasiruhu lilyusra. Allah subxaana wa tacaala, soo ma aragti ka kale meesha lagaga adkaynayo. Marka aayaddaas oon runtii isleeyahay waxay huwan tahay qawaacid aad iyo aad u badan. Baa waxaan dhihi lahaa, maadaama shahrulqur'aan joogno, bal qof walowba meeshaad joogtiyo gurigaaga kitaabka kala fur. Marka bishan ma aha kitaabka inaad akhrido dhada 5 jeer baan dhameeyey, labaan dhameeyey, saddex baan dhameeyey, meehee. Markay bishu kugu dhammaato waxaad ka faa'iiday qur-aanka maalin walba meel ku qoro. Marka waxaad tidhahdaa qise heblaan ka faa'iiday, aayad heblana waxaasaan ka faa'iiday, juskaana waxaasaan ka faa'iiday. Marka ka faa'iidayso insha Allah. Jazaakum Allahu khayran.
Jazakum Allahu khayran wa axsana ilaykum. Runaantii waa aad aad iyo aad aayad maaragtay u qiimo badan oo Kulansatay axkaam fara badan iyo maaragtay hanuunin fara badan. Insha Allahu tacaala mixwarkaas ayaan intaa ku koobaynaa. Waxaan insha Allah ugu gudbaynaa mixwarka kale, qodobka kale barnaamijka. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
ثم طورا باسما وعززت ثم بدت عليك المسكنة، متفاخرا حينا بسنة أحمد، متناسكا حينا بنفس.